Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo murashaxa gaara u afduubaya xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kulanna kula qaatay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah murashax mar kale u taagan madaxtinimada Soomaaliya, oo laga faramaroojiyey kuraasta golaha shacabka ee beeshiisa. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka gadaal markii Madaxweyne Biixi xisbigaasi dib ugu soo celiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi. Dowladda Ruushka oo si toosa u bilowday duulaankeeda ka dhanka ah waddanka la dariska ah ee Ukraine iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlay caasimadda dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku maqasheen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani majaraha u haya hanaanka doorashooyinka ee dalka ayaa qorsheynaya inuu murashaxa gaara u afduubo xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo dhowaan doorashadooda lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala shaqeeyey inta badan xubnaha soo baxay ee gobolada waqooyi sidii ay kuraastaasi u heli lahaayeen, waxaana uu doonayaa in haatan ay codkooda siiyaan murashax gaara oo uu dhisayo doorashada madaxweynaha. Ilo kala duwan oo laga soo xigtay warkani ayaa isku haya markaasi dhowr murashaxa midka uu doonayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu soo dhiso, islamarkaana ay codkooda siiyaan xildhibaanada uu kala shaqeeyey inay kusoo baxaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Doorashada uu faragelinta ugu badan ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay inay tahay tan gobolada waqooyi ee ka dhacday magaalada Muqdisho lana soo gabangabeeyey, waxaana la sheegay in guddiga doorashadu ay ahaayeen kuwo si dhow ugu xiran xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana soo saarayay cidda uu raallida ka yahay. Si uu midaasi uga dhabeeyo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa casho sharaf uu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo doorashadoodu ay soo idlaatay. Xubnahani oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay kasoo qeyb galeen kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ku matali doona gobolada waqooyi ee Somaliland. 2 maalmood ka hor ayaa Muqdisho lagu doortay saddexdii xildhibaan ee u dambeysay doorashada kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi, waxaana dhammaan xubnihii la doortay ay kasoo muuqdeen casho sharafta uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. 11 xubnood oo golaha aqalka sare ah ayaa 46 golaha shacabka, markii la isku darana noqonaya 57 mudane, ayaa baarlamaanka Soomaaliya kasoo gasha gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo hadda dhammaantoodba lasoo doortay. Guddigii loo xil saaray doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa aada loogu ammaanay inay doorashada deg deg kusoo gabangabeeyeen iyadoo aan la gaarin waqtigii loo asteeyey oo ahaa maalin uun kadib. Maalin qura ayaa ka dhiman waqtigii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana uu ku egyahay 25-ka bishani oo ku beegan maalinimada Jimcada. Hase yeeshee weli waxaa muuqanaya cagajiid ay sameynayaan madaxda maamul goboleedyada iyo Qaar goobo weli shaki la gelinayo in lagu qaban karo doorashada golaha shacabka, sida magaalada Garbaharey oo ay yaalaan doorashada 16 kursi oo ka mid a baarlamaanka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba la dhaafiyey kuraastii beeshiisa, iyadoo aan laga tixgelin doorashada iyo go'aamada laga gaarayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka. Afarta kursi ee beeshiisu ay ku leedahay golaha shacabka ayaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud wax wadatashiya lagala samaynin kuraastaasi oo doorashadoodu ay taalo Galmudug. Murashaxiin kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaana loo tixgeliyey kuraasta beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dadka qaarkii ay ku tilmaameen afduub lagu sameeyey Xasan Sheekh. Waxaana la tilmaamay in kuraasta golaha shacabka ay ku leedahay beesha Wacaysle uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in qaarkood ay iska maamulatay Villa Soomaaliya iyada oo laga afduubay Xasan Sheekh. Kursiga ugu dambeeya ee beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay doorashadiisu qabsoomaysaa 25-ka bishani, waxaana si gaara loogu xiray Cabdirasaaq Xusul oo u wato taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimahani ayaa bannaanka usoo saaraya dagaalka tooska ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la galay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligani ay si weyn isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana qorsheeyey inay ku tartamaan kursiga madaxtooyada mar kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa xubnihii diiday inay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor dabayaaqada sanadkii dhammaaday, xilli ay taagnayd xiisad siyaasadeed oo culus oo u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo ay la dhinac ahaayeen dhinacyada mucaaridka. Sidoo kale waxay arrintani sii xoojinaysaa dooda ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay saameyn xooggan ku leeyihiin doorashada golaha shacabka oo ay ahayd in loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Si kastaba, Qoorqoor ayaa kuraas dhowr ah si qaawan ugu boobay xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhalatay xiisada xooggan, hase yeeshee ugu dambeyntii loo meelmariyey. Laakiinse jadwaladii ugu dambeeyey ee laga soo saaray Galmudug ee kuraasta golaha shacabka waxaad moodaa in markaasi Qoorqoor uu xoogaa soo yara dabcay, islamarkaana indhaha badan qaar iska jeedinayo, isaga oo soo saaray xubno mucaarid weyn ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo, sida xildhibaan Mahad Salaad oo kursigiisi dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaridka ah ee hogaamiyey xisbiga Wadajir, kana mid a murashaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada. Inkastoo kuraasta beeshiisa la afduubay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ka mid yahay murashaxiinta sanadkani sida weyn loogu saadaalinayo inuu mar kale ku guuleysan karo kursiga madaxtooyada ee waddanka, marka la eego haatan waxoogaaga shacbiyadda ah ee uu haysto. Laakiinse waxaa natiijadiisa si weyn u dhaawici karaa inay jiraan murashaxiin fara badan oo ay isku beel yihiin, islamarkaana danaynaya kursiga madaxweynaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynihii isaga kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid a murashaxiinta ugu cadcad sanadkani. Beesha ay kasoo jeedaan madaxweynayaashii hore ee waddanka ayaa sameeyey isku dayo kala duwan oo ay uga dhaadhicinayaan mid ka mid a labada murashax inuu tanaasul sameeyo, maadaama labadooda aysan usoo wada bixi karin natiijo ku filan. Waxaana la sheegay in labada murashax ay ku gacan sayreen soo jeedimahaasi. Inta badan imaamka beesha iyo waxgaradka kale ayaa culayska saarayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo usoo jeedinayay inuu ka tanaasulo tartanka doorashada kuna wareejiyo taageeradiisa iyo wixii uu awood hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka. Laakiinse Xasan Sheekh waxaa la tilmaamay in uu ku gacan sayray soo jeedintaasi. Sheekh Shariif ayaa markaa hadda loo eego labada murashaxa ka galaangal badan Xasan Sheekh Maxamuud, Isaga oo wada dadaaladii ugu dambeeyay ee u galayo kambeynka doorashada Sheekh Shariif, waxaana jirta inuu juhdi badan ku bixiyey si uu kuraas ugala soo baxo maamulka Hirshabeelle oo murashaxiinta beelahoodu ay degaan. Kuraas badan oo lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu dadaal ku bixiyey sidii xubno isaga ka agdhow ay ugu soo bixi lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaasi oo uu kala shaqeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe. Waa tahay, haddii aynu Somaliland dhankeeda eegno, khilaaf xoogan ayaa xilligani ka dhex bilowday mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga muxaafidka ah ee haya talada Somaliland ee Kulmiye, ka gadaal markii ay soo baxeen wararka sheegaya inuu xisbiga dib ugu soo laabanayo siyaasiga Maxamuud Xaashi uu dhowaan bannaanka looga tuuray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa sameeyey dadaalo xoogan oo ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo xisbiga siyaasiga saameynta leh ee Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, kaasi uu dhowaan guddiga xisbiga Kulmiye ay isku raaceen in laga saaro xubinnimada xisbigaasi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa tan iyo markii laga saaray xisbiga waxa uu bilaabay ololo xoogan, taasi oo madaxweyne Biixi iyo qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbigu ay u arkeen inay hoos u dhici kadho sumcadda iyo taageerada xisbiga haddii uusan joogin Maxamuud Xaashi. Intaasi kadib madaxweyne Biixi ayaa dadaal xoogan u galay sidii uu dib ugu soo celin lahaa siyaasiga Maxamuud Xaashi, waxaana dhowaan kulan ay ku qaateen madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ay isku afgarteen sidii uu kursiga ugu sarreeya xisbiga Kulmiye u dhaxli lahaa siyaasiga Maxamuud Xaashi uguna soo laaban lahaa xisbigaasi. Laakiinse mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa si weyn uga carooday dib u soo noqoshada siyaasiga Maxamuud Xaashi, maadaama ay dagaal xoogan la galeen xilligii laga saarayay siyaasiga Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye, warbaahintana ay u mariyeen hadallo aan wanaagsanayn. Dadka dhaliilaha xoogan u jeediyey islamarkaana aan waxba ula harin siyaasiga Maxamuud Xaashi waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga Kulmiye Buni, kaasi oo haatan ka mid a dadka kasoo horjeeda ama ka carooday in Maxamuud Xaashi dib loogu soo celiyey xisbigaasi. Xubnahani waxaa la leeyahay waxa ay ka baqayaan in maadaama Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi ay isku afgarteen in Maxamuud Xaashi uu dumaalo kursiga uu haatan ku fadhiyo madaxweyne Biixi ee guddoomiyaha Kulmiye, inuu hadhow toole ka aargoosto mas-uuliyiintii warbaahinta ka dhaleeceeyey markii bannaanka looga tuurayay xisbiga. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu ka faa'iidaysto qorshaha ay xukuumadda Biixi ku furtay ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu doonayay inuu asaasto xisbi cusub oo uu ku galo doorashooyinka. Laakiinse soo laabashadiisa haatan ayaa si weyn u kala qaybisay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ka gadaal markii bannaanka looga tuuray xisbiga bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Wararka ayaana hadda sheegaya in kulamo goonigooniya ay ka bilowdeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba kuwa kale ee Somaliland, kuwaasi oo ay yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo doonaya inay mowqif cad ka qaataan dib u soo laabashada siyaasiga Maxamuud Xaashi ee xisbiga Kulmiye. Laakiinse qaar kale oo ka mid a xubnaha ugu muhiimsan xisbigaasi ayaa u arka Maxamuud Xaashi nin uusan ka maarmin xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay muhiim tahay in dib loogu soo celiyo si xisbigu uu usii xagsado taageeradii uu ku dhex lahaa shacbiga Somaliland. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray howlgal militari oo laga bilaabayo bariga dalka Ukraine, xilli ay u muuqato in dagaal weyn uu ka qarxay Yurub. Wax yar kadib markii uu Putin jeediyey khudbad laga daawaday telefishinka qaranka, waxaa qaraxyo xoogan laga maqlay Magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine waxaa sidoo kale rasaas xoogan laga maqlay meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kiyef. Qaraxyada ayaa sidoo kale ruxay magaalada gooni ugoosadka ah ee Donetsk ee bariga dalka Ukraine, iyada oo diyaaradaha rayidka looga digay inay u dhowaadaan hawada dalkaasi, iyada oo Maraykanka ay sheegeen in weerar weyn uu bilowday. Putin ayaa sheegay inuu amray howlgal gaar ah oo laga fulinayo bariga dalka Ukraine, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin fallaagada gooni ugoosadka ee Moscow ay taageerto. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay inuu amray ciidamadiisa inay ilaaliyaan shacabka, waxaana uu amray ciidamada Ukraine inay hubka dhigaan. Dhammaan mas-uuliyadda dagaalka waxaa qaadi doona taliska xukuma Ukraine, ayuu ku yidhi hadalkiisa Putin. Waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka Ruushka ee ah in isballaarinta NATO ay ku jirto Ukraine ay tahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaana Ruushku uu ku qasban yahay inuu isdifaaco. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay howlgalka militari ee uu amray Putin. Waxay marar badan Moscow beenisay inay qorsheynayso inay qabsato Ukraine, inkasta oo boqolaal kun oo askari ay geysay xuduudka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay ansixisay weerar, islamarkaana aysan ka jawaabin casuumaad wadahadal ah oo uu fidiyey. Maantay waxaan wadahadal taleefanka la bilaabay madaxweynaha Ruushka, natiijada waxay noqotay aamusnaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay u ducaynayaan shacabka Ukraine oo la kulmaya weerar aysan daandaansan, islamarkaana aan loo qiildayin oo uga imaanaya ciidamada Ruushka ee la dhoobay xuduudka labada wadan. Dhinaca kalena, xiisada ka dhex aloosan Ukraine iyo Ruushka ayaa saameyn toosa ku yeelan karta Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh labada wadan. Dalalka galbeedka ayaa intooda badan shaaciyey cunaqabatayn ka dhana Moscow kadib markii uu Ruushku aqoonsaday madax bannaanida laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Turkiga oo xiriir ganacsi iyo difaacba la leh Ruushka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo tabashada labada dhinac. Hase yeeshee, xukuumadda Ankara ayaa tibaaxday in haddii xaaladdu ay isu rogto dagaal toosa oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo Turkigu uu ka tirsan yahay, in ay difaaci doonto danaha gaashaanbuurtaasi ay ka mid tahay. Turkiga ayaa marar badan sheegay in xiisadda Ukraine xaalkeedu yahay wadaxaajood dhaba, ayna diyaar u tahay dhexdhexaadinta labada dhinac. Hase yeeshee, dadaalka Turkiga waxaa caqabad ku noqday tallaabooyinkii u dambeeyay ee Raashiya ay qaaday. Markii uu Ruushku aqoonsaday labada gobol ee bariga Ukraine, jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa la mid ahayd tii reer galbeedka. Waa xadgudub cad oo lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada Ukraine. Waxaan u aragnaa go-aanka Ruushka mid aan la aqbali karin, waana qaadacnay, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kasoo laabtay safar uu ku tegay dalalka Afrika ayaa su-aal ay wariyaashu ka weydiiyeen xiisadda Ukraine uga jawaabay: "Ma aha inaan kala dooranno Ruushka iyo Ukraine, dalkan ayaana maamulnaa, waana in aan difaacno danihiisa," ayuu ku jawaabay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Danahaas ayaa loo fasiray in Turkigu aanu doonayn inuu xumeeyo xiriirka dhowow la leeyahay Ruushka, gaar ahaan xilli dhaqaalaha dalkiisu uu wajahayo caqabado badan, lacagta liirahana uu ku yimid hoosu dhac weyn. Markii Ruushku uu qabsaday Kremiya sanadkii 2014-tii, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn kala duwan saaray dalkaasi, balse Turkiga kama uusan qeyb qaadan oo waa uu diiday inuu cunaqabatayn saaro xukuumadda Moscow. Maantay xiriirka Turkiga iyo Ruushka waa uu ka ballaaran yahay sanadihii hore, sida la wada ogsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas, nabadgelyo.